Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Moxamed Dacar Geelle oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa kulan ballaadhan la yeeshay isudawayaasha iyo mas-uuliyiinta hay-adda dowliga ah ee kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha Somaliland uu gudoomiyaha socdaalkiisa ku weelinayay.
Qof walba datadiisa, magaciisa, maxaan ku idhahdaa, finger print intaba waa laga qaadi doonaa, ID la samayn doonaa. Waxa weeyaan si wanaagsan baa loo diiwaangelin doonaa.
Raggiina iyo hablihiina halkan soo fadhiya shaqaalaha xukuntaan, shaqaalahaasi tiruu leeyahay. Waxaa laga yaabaa tayadooduna inay kala dhiman tahay. Tayadooda la hagaajin kari maayo haddaan tiradoodaba la hagaajinin marka hore. Markaa dadkeennii qofna shaqadiisa lagu soo duuli maayo, laakiin qof kasta shaqadiisa waa loo hagaajinaya.
Axmed Cabdi Falaay, badhasaabka gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay diyaar u yihiin mashruucan lagu tayeynayo shaqaalaha.
Ban runtii farxad ay noogu tahay maanta inaynu nasiib u helay inay gobolka Sanaag xaruntiisa Ceergaabo ay noogu yimaadeen saraakiisha ugu sarsareysa ee hay-adda shaqaalaha. Run ahaantii waxa aanu diyaar u nahay, haddii Ilaahay ka dhigayo, inaanu si weyn oo mug iyo miisaan leh aanu shaqaalaha. Horta guud ahaan gobolka Sanaag waa shaqaale aada iyo aad runtii u fiican, noocyadiisa kala duwan waad la arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha iyadana diyaar baynu u wada nahay dhammaanteedba, haddii aad tihiin shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqaalahaba.
Gebagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Dacar Gelle oo sharaxaad uga bixiyey mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa mashruuca lagu tayeynayo shaqaalaha dowladda.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu markaa waxay saaka u socotaa dardargelin iyo wacyigelin, inaynu dardargelino shaqooyinkeenu qaranka u hayno, isla markaana iska wacyigelino korustiimo, kaabis iyo koruqaadis inagu soo socota. Soomaalidu waxay tirahdaa war la hel yaaba tale la hel. Markaynu war hellaabaynu tale helaynaa. Warkaasina wuxuu ka bilaabmayaa sugidda xogta xaaladda xoolaha, xasaanadda ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu. Si aynu intaaba u helno, waxa salinoo noqon doonto xogta shaqaalaha dowladda inaynu helno, inaynu tirinno, markaynu tirinnana si tayiintoodii o dhan u timaado. Runtii innagoo qorshayaasha ay ka mid tahay la dagaalanka dadka isku daya laba wasaaradood ka shaqayntooda, mashaqaystaha, caaglayaasha, qofka raba inuu fadhiga wax ku qaato, intaa inagoo tahay qayb ka mid a la dagaalankeena, haddana waxa ka weyn aynu u soconnaa inaynu tayeyno. Tayadana waxa ay ku iman kartaa markaynu xogtooda helno. Shaqaalaha dowladda halkee ka dhiman gobolka Sanaag? Maxay tabayaan? Ma aqoontooda, ma tababarkooga, ma da-dooda? Howlahaasoo dhan baynu si gaara iskula eegi doonaa. Siyaasaddii howlgabka qaranka, odayaal waayeela iyo dumar wanaagsan oo inoo soo shaqeeyay baa qarankan jira. Waxay u baahan yihiin gacan wanaagsan inaan ku hubsanno.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.